Dalalka xeerarkan ka ammaanaysan karna waxaa ka mid a, war ma xeerka Soomaaliya 1973 ay qoratay, 1970s ku shaqaynaysa, waan hayaa kiisi. Waxaynu maanta qornay wixii 70s ay qorayso dowladdii militarigu baa ka wanaagsan. Ma hore baynu u soconnaa mise dib baa loo socdaa? Waan idiin soo daabacaya, waa idiin qaybinaya, bal akhriya oo la eega. Maxaa daba loo baahan laga jawaabo? Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa xeerkani muhiim ma aha ansixintiisu. Haddaynu ansixinnana dhibaataynu ummadda ansixinna, innagana haddaynaan waxba ku tarayn aynu dhibaatada kala gaabsanno, aynu dayno. Xeerkan marka la qurxiyo ee la hagaajiyo waa inuu refer gareeyo dhaqankeennii, waa inuu refer gareeyo oo maxkamadaha loo noqonayo iyo meelaha lagu soo kala baxayo xeerkan lagu qoro inay qayb ka noqdaan odayaashii dhaqanku, oo reer hebel, reer qurac iyo reer qasax markay soo heshiiyaan, hadday gaadhigii dhaca ku soo heshiiyaan, shirkadda caymisku heshiiskooga fuliso. Waayo waa dhaqankeennii, culturekeennii weeye, waa inay fuliso, refer gareeyo oo qayb ka mida uu noqdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, soo jeedinayaa: kow, qodobada guud ee caymiska ee maamula arrimahay ka midka yihiin axkaamta heshiisyada caymiska, siyaasadda caymiska ee shirkadaha, waxa ku qormaya iyo waxyaabaha ka reeban, sida u ekaanayso iyo wixii la mida, awoodaha gaarka ee maxkamadaha ee la xidhiidha caymiska, maadaama uu yahay arrin cusub oo u baahan hannaan gaara oo lagu garnoqo, bixinta lacagaha iyo qaabka ku gadaaman oo dhan ee loo bixinayo lacagahaasi. Cidda saddexaad xaq ay leedahay, shirkadaha soo dhexgelaya, heshiisyaha soo dhexgelaya kale waxa waa kontraad, iyagu maxay xaq leeyihiin? Waa sidaa dee aan ka hadlayo taraafikada iyo waxaa dee iyagana inuu xeerku ka hadlo xaq ay leedahay ama aanay ku lahayn caymiska. Waajibaadka sharci ee la xidhiidha tirtirista ama ka noqoshada caymis iyo hanaanka loo marayo, sidee loo maraya, halkee lagu maraya, kaasina waa in la isweydiiyo hanaanka loo marayo. Waajibaadka aan laga gudbi karin ee caymiyaha saaran ee xeerka ku qoran oo hadhow maxkamadu raaci doonaan. Maxaa waajib ku ah caymiyaha oon laga gudbi karin? Aniga maxaa waajib ku ah oon laga gudbi karin? Waa inuu kaa ka hadlo. Labo, dee caymis baynu iska qornay halkan, caymis baynu iska nidhi. Caymisku waa mise nooc? Waa intaasoo nooc. Intaasoo noocna waxay baahan waa kaa looyarada halka fadhiyaan. Mid waliba wuxuu rabaa xeerkiisa gaarka ah, hadduu gaadiidka yahay, hadduu nafsiga yahay, hadduu caafimaadka yahay, haddaan life timekayga gelayo, xeer gaaruu doonaya iyo sharci gaar iyo habraac gaaruu doonaya. Sidaynu 67 qodob ugu ururin karnaa xeerkii dhinaca caymiska beritoole inta gaadhigaaga iyo naftaada iyo caafimaadkaagaba caymi lagu odhanaya oo lacag lagaaga urursan karaa? Mid waliba gaarkiisa loo faahfaahiyo, laguna daro axkaamtiisii. Way garanayaan culimmadu fiqigii, waa in lagu daro dee axkaamtaasi ay lahayn dhinacyada kala duwan. Kuma qorna meesha. Axkaamta la xidhiidha waajibka in si xaq ah xogta loo gudbiyo oo ay hoos gelayso xogta la siiyey la caymiyaha iyo aqoonta uu leeyahay waxa lagula heshiiyey, si aan loo khiyaamin. Axkaamta maamulaysa caymiska beenta iyo khiyaamaadka ku dhisan ee qalinka lagu xado ummadda, kaana waa in lagu caddeeyo xeerka. Afar, shuruudaha caymiska ee xeereed ee lama taabtaanka waa in la sheego oo qofku uu yaqaano maxaa shuruuda ah oo uu qofku yaqaano. Shan, sheegashooyinka beenta ee dee layska sheeganayo caymislaan hayo maxabana sidee loo maamulaya. Waxyaabahani waa tusaalayaal kooban oo ku saabsan waxyaabaha xeerka caymiska ku jira ee aan laga maarmi karin balse ka maqan xeerkanan hayno. Xeerkana sida uu u qoran yahay maaha mid ka jawaabaya ujeeddada uu u degsan yahay ee ah caymis. Sidee ayuu xeer caymis u noqon karaa haddii aanay ku jirin axkaamtii guud ee caymisku iyo axkaamtii gaarka ee caymis walba gaarka u ahaa, nooc kastuu yahay gaarka u ahaa? Sow sida loo kala xoog wen yahay laysku dhici maayo, guddoomiye? Sow abuurmi mayso shirkado caymis oo aanay la socon xeerkii ay ku shaqayn lahaayeen ee dhexda u noqon lahaa iyaga iyo cidda la cayminayo ee caymiska gelaysa? In la ansixiyo xeer deg deg ah haddaba waxaa ka fiican in la ansixiyo xeer lagu shaqayn karo oo wax ka qabta nuxurka uu ku saabsan yahay. Maanta waxay dadku khaati ka joogaan cashuurihii laga qaadaya waxba lagaga celinay. Haddaynu doonayno inaynu abuurno in rag cusub oo shandado maran wata oo ummadda masaakiinta ee shilimaadku aroortii ka soo kalahayaan, weliba kan xeerar baa loo hayaa la qaaday cashuuraha iyo nidaamkae oo sharci baa loo hayaaye oo wuxuunbaa kaga noqdee aanay hal doolar kaga soo noqonayn, mudanayaal, inaan sii daynaa dembi bay nagu tahay. Inaan ummaddan dhibaatooyin ka fidnaa laynoo doortay, inaan dhibaato kusoo kordhin laynooma doorin. Haddii la rabo anigu wax loo dedejiyo oo loo degdego, mudane guddoomiyey, mudanayaal, ma qabo, waayo.
Kuma jirno maanta vacuum, kuma jirno oo dhibaatadii xalkii awalba lagu xallin jirayba ayaa yaalla. Shalay baa layga warramayey, mudane guddoomiye, mid ka mida dadka deegaanka Hargeysa degan oo 25 qof hal mar keliya ta gaadhisa ay ugu baabeen. Very simple. Jufadii weyneyd bay ku noqdeen ay lahaayeen. Waxay yidhaahdeen, waar nin walbaba dee nin walba qof buu qaatay, nin walba qof buu qaatay, nin walba qof buu qaatay, intii kalena iyaga bixiyey. Waynu ku kala baxnaa, waxaynuu degdegayno baahiyoo dabada laynooga riixaa ma jirto. Kambaniska shirkadaha ee caymiska rabana yaanay u qaadanin markaa leena xeerkaa la hagaajiyo inaan iyaga hor joogsanayn. Anuu xildhibaan Maxamed Abiib ahaan waan ku soo ololeeyey xeerka baadiyo oo dhan, xeerkaasaan kaga ololeeyey oon ku lahaa, waa neefkiinaa geelaa ee ninka Hargeysa gaadhiga ku wata iyo ninka Boorama ku wata iyo ninka Burco ku wata khatarta ku haya, caymis baan idinka gelinaynaa. Kani maaha laakiin kii la gelinayay kani maaha, kii maaha. Berri toole marka shalcabiruhu yidhaahdo dembigaasi shirkadda caymisku kumay aqoonsan inaad sidii sharci adigu aad khaladka lahayd, reerkii unbuu ku noqonaya masaakiintaha iyo geelii unba hashii unbuu ku noqonaya dembigii. Waayo waynu isgaranaynaayo, markuu qofku dembiga galo reer hebel unbuu hadhow noqonaya, soo noqon maayo. Marka waxa weeye, mudane guddoomiye, waxa intaa leeg iminka waa xeerkii Kenya, waa intaas weliba intaa leegnoo ka maqan tahay, waa 500 oo page. Takaafulkii buu leeyahay, qaybtii islaamiga ah buu leeyahay. Kaasi waa kii diinta. Sheekh Axmed Dayib de inuu fadhiya hede oo kii diinta soo eega de markii xeerka laga dhigayey, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, markii loo diray dee dib u eegista loo diray. Aniga berigii hore wadinkii ka reebo, war waxaan waa la soo eegi lahaa, in yaroo lacagaa ku filan, $10,000 baa ku filan xeer dhan oo ummadda kala haga. Haddii kale caaqiladeenni aan u daynatay oo ha hayaan baash. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.